Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa diyaargarow ciidan oo xooggan oo laga dareemayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Xogaha saakaan ka helayno gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay shaaca ka qaadayaan in gudaha magaalada Doolow laga dareemayo diyaargarow ciidan oo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada daacad u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Diyaargarowgan ciidan ee Jubbaland ee ka wado gudaha magaalada Doolow iyo deegaanada ku teedsan waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya dhankeeda ay abaabul ciidan ka wado deegaanahan sidaas kaga fogeyn magaalada Doolow. Gudaha magaalada Balad Xaawo, dowladda Soomaaliya waxay ku diyaarinaysaa ciidamo iyo hub loogu talagalay in lagu weeraro degmooyinka istaraatiijiga ee ka tirsan gobolka Gedo oo ay maamulaan Jubbaland. Gudaha magaalada Balad Xaawo waxaa ku sugan saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo wada abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah maamulka Jubbaland. Maalinimadii shalay ahayd waxaa gudaha magaalada Balad Xaawo gaaray diyaarado siday saanad ciidan oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada dowladda ay ku diyaarinayso gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland dhankeeda waxay durbo bilowday abaabul ciidan oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaq kasta oo dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Dowladdu waxaa la sheegay inay qorsheynayso in dhowaan degmooyinka istaraatiijiga ee ka tirsan gobolka Gedo oo haatan ay maamulaan ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe ay doonayso in si buuxda ay kala wareegto gacan ku hayntooda. Dhinaca kale, dowladdu waxay qorsheynaysaa in Gedo ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xusud mudan tahay in Jubbaland tallaabadaas ay si cad kaga hortimid, xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in marnabo aysan aqbali doonin in dowladda ay doorasho ka qabato gobolka Gedo, isagoo sheegay in tallaabo ciidan ay qaadi doonaan haddii dowladdu ay ku adkaysato qorshaheeda ku aadan in Gedo ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba hatee, gobolka Gedo ayaa xilligan galay marxalad siyaasadeed oo xooggan, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada iska soo horjeeda ee ku sugan gudaha degmooyinka gobolka Gedo uu dhex maro dagaal xooggan. Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo xooggan. Dowladdu waxay tiro dhowr jeer oo hore sheegtay in Axmed Madoobe aysan u aqoonsaneen madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland, iyadoo xusud mudan tahay in tiro dhowr jeer oo hore dowladdu ay ku dayday Jubbaland in tallaabo ciidan ay wax kaga qabato. Nasiib darro, dowladdu ay ku guuldareysatay qorshayaasheedii hore, balse haatan waxay diyaarinaysaa qorshihii kama dambaysta ay ku dooneysay in Axmed Madoobe ay kala wareegto maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu dhankiisa wadaa abaabulkii ugu dambeeyey uu kaga hortegayo qorshaha dowladda ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland qoraal uu ku baahiyey bartiisa internetka ayaa u dhignaa sida tan: Guddiga doorashooyinka Soomaaliya waxa uu ku jiraa riyo maalmeed haddii uu aaminsan yahay in bisha Julaay laga qaban karo doorasho qof iyo coda gobolka Gedo. Wixii xoogaya kasoo kordha xaaladda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee laga dareemayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.